Soo galay, wuu u soo galay ninka ilig la yidhaahdo ayaa, ma garanaysaa, dee ay daba socdeen beryahanba.
Waa gartay.
Markaa ummadani nimankani ma rabaan qof dhaqdhaqaaqayo oo ummadda u wanaagsan oo wax wanaagsan u sheegayo oo ka faa'iideynayo ma arki karaan.
Waaye.
MMTC waxa weeye waa TV-ga ugu macquulsan ee dadka Soomaalida ay leeyihiin.
Sax.
Koonfur iyo waqooyiga.
Waa gartay.
Waa TV-ga barnaamijyada ugu wanaagsan dadka u soo daaya. Waa TV dhexdhexaada. Sababta loo bartilmaameedsaday waxa weeye waa wax kale maayo, waa arrimo qabiil iyo, ma garanaysaay, iyo runta ay sheegaan.
Waa gartay.
Marka waa caburina, waxaa laleeyahay hadlina. Marka nimankaa MMTC haddii la qabto, kuwa kalena way ku tusaale qaadanayaan oo waa TV-ga ugu weyn weeye maanta.
Waa gartay.
Xagga baraha bulshada saameyn ku leh. Marka waxaa la doonayaa in tusaale lagu siiyo oo kuwa dambe ay yidhaahdaan dee runta iyo eraabta iyo waxa la bartay, magaraysa, hogaansanaanta inta cali ka laalaado oo kale.
Waa gartay. Wakaa oo markaa abti waa Habar Awal ninkan la dhirbaaxaya.
Yarku wallahi beertiisa ma aqaan cid yahay, laakiin nin yarkaas waa yar wanaagsan oo barnaamijyo aad u fiican soo daayo oo aan baraha maaragtay bulshada aan ka wada xidhiidhno. Ee yacnaha dee waad arkaysaa kibirka iyo dhiirnaanta dee
Wallaahi waan jiridhacooday, wallaahi, wallaahi waan jiridhacooday.
Ku dhufanaya dee. Markuu dhirbaaxayna afar caloolo waaweyn baa soo horgelaya oo isagoo xagga isku gelaya.
Waa gartay.
Dee far qaadi maayo ninkii la dhirbaaxay, qorina waa lagu hayo.
Wakaa.
Ma garan?
Sax.
Markaas dee aayatiin dambe ma yaanay sii dhiganayna, weligiiba maadihiiba madaxweyne ahaanaya.
May.
Weli la heli maayo.
May, wala helaya wale middaa iga qor, walle iyo bille iyo talle rag badan uu dhaawacay oo uu Germany ku jiro. Germany laba jeer baa la garaaco, wixiise laga jajabiyey oo gacanna waa kuwii ka jabiyey, moogte.
Berberi haa, lafihiisu la cararaya.
Lafihi qaar ba Habar Jeclaa baa soo caayo, yidhahda cadow wuu gala. War Ilaahay baan kugu dhaariyaa, nafta haddaad ii keento oo aan kaa shaahi waayo, inaan laba xaalo oo aan awoodaan iskaga celiya aanan ahayn, inaad ciidan kugu xeeran yahay, inaan ciidan kuu doonta miyaanay ahayn?
Go'aan la qaato, go'aankii ugu fiicnaadu qaatay Germany.
Ninkii ugu khatarsanaa Habar Jeclo, ugu caqliga badnaa waa Germany.
Aa, waa nin adag weeye ninkan.
Germany wey, waa Germany wey ee ka baxsaday.
Waxa weeye dee miyaa waa la saarnaan lahaa, soo maaha, ilaa maanta?
Wallaahi oo bilaahi, aw rakuub buu noqon lahaa, rakuub.
Markaa abti ninkaas inuu goosto oo halkaa difaac ka soo galo waa tallaabadii ugu wacnayd uu qaadan lahaa ninka.
Abti laba jeer markaasaa Habar Jecle waxba u qaban weye, oo tolkii waxba u qaban waaye, oo ilmaadaradii waxba u qaban waaye. Wuu haajiray markay uu isyidhi wuxuu iskaga celiyana waaye oo Hargeysa ka degay, Hargeysana dee degaan ma aha.
Abti markuu arkay hablihii in lagu dul xidhanayo ayuu lafihiisa la cararay. Siibi lahaa.
Markaasuu yidhi, musuu yidhi haajir baa dana buu yidhi haajir.
Bushaare baandaynu 6 bilood ka daba qaylinayno lahayn war u kace, ma Germany baa cidi u kici lahay?
Markaasaa uu yidhi ina Maxamed Biixi inankiisu waa kii yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanu ina Kaahin oo anay ii xidhan tahay, cid soo dayn kartaana ma jirto. Miiska garaacay.
Exactly.
Ee labada nin ee Garxajis ka soo daayeen.
Dameeri abti, dameeri isku halayn bay hooyada dameeri bay.
Walle waa run.
Ninkan aabihii baa dee madaxweynaha, aabihiina waa korodhaqla doogii bashe.
Wallahi waa korondhaqle oo qowlada madaxdu ka daayso qowlada.
Ah, he don't care niyo. Marka hadduu dee qof yahay wuxuu ummaddu ka
Oo dee makaaraa la saaraan abtiyo makaare.
Iraayaynu naqaanay cid ciyaaru dhalay iyo Riyaalo iyo
Iyo ina Cigaal iyo
Maynaan aqoon
Manaanaan arag meelay ku abuuran yihiin.
Ah, laakiin ninkan indhaadeegiisa maalintii la soo hor istaagay oo wax ku taltalaya, garbaha wax ka tultulaya.
Wallahi waa de abti.
Anigu maalinta
Cuqudad eege, qofku markuu dhadiga yahay, dhadiga taasaa kuu caddaynaysa inankaaga waxa aad siinaysa public oo kufaan isla soo taag. Wallahi inaanan garanayn wax ummadi leedahay ma garanayo anigu.
Soo beeray maalintaas ahayd ah.
Dad ba yaabay.
Waxa weeye hadduu qabsan waayo.
Waa la qabanaya, waa la qabanaya.
Wallaahi bilaahi inuu waayo, wallaahi waxaa yara faraca saa wax ka dhigdhigayo. Ma garan?
Sax.
Leeyahay dadkani ha baraarugaano.
Ha.
Dee sida arigaa waxay xidhanayaa ayaa sii kale.
Ha.
Waxay iska celiyaan dee qofka wax iska celiyaan la qaatiyaa.
Sax.
Xaaladda halkaa gaadhi.
Sax.
Haa, marka hadda intaasaa kugu soo koobaya.
Jasaakallah khayr abti.
Aad baan uga xumahay tacadiga ku dhacay dhalinyarta. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dee iyaga kuwa imika gacanta ay ku hayaan ay xidhanayaan baa ka darana.
Haye.
Marka Ilaahay bay dadka leeyihiin dowladda ayna
Sax abti.
Ayaa.
Waay, jasaakallah khayr. Sugaraadkii buu ka go'ay, aan ku soo celiyey. Ha abti, abti.
Way iga go'ay hadda.
Woga intay kaaga tegeen meesha cidlaa u imiye.
Haa, maya, guriga adeerto, guriga intaan weysaysanaya tukanayay iyo waad malaha ay soo garaacda. Waxaan ku yidhi waa ku horta waa iga go'ay dayo, waa salaamaya mujtamaca iyo adiga waa ku salaamaya sultan, ma garat?
Sax.
May maqashaa?
Ah, toos. Haa, waa lagu maqlaa abti.
Marka horta Muuse horta ka tegi maayo, dalna Isaaq uga tegi maayo, iimaanna kaga tegi maayo. Muuse horta waxba ka tegi maayo, wax alla wuxuu ka tegayaa ma jirto. Nimanka u haysta inuu kursi uga tegayana uga tegi maayo.
Sax.
Meeshaasoo gelangelu ka tegayaa, Isaaqna aan
Nina nin aanu aasayn.
Oo kasii saaray.
Ahay, nina nin aanu aasayn. Sax, nina nin aanu aasayn buu ka tegayaa wad.
Marka waxaan odhan lahaa, war niman yahow, aanu hartinahay hadeerto nimankaa hadeer Ciro halkaa la orordaayo oo Ciraa waxelaya, war hartaa uga dhow xukun, harti uu xukumaaba uga dhow Ciro hadday wax garanayaan weye. Habar Yoonistaa halkaa kursiga ka waashay. War waxaanu leenahay, war kaalay Ceergaabo caasimad ka dhigne oo kaalay annagaa xukun idin siinayna.
Wallaahi waa tuus, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta.
Nimankaa Hargeysa dadna kuma hadhin, dadna kuma hadhin.
Diini kuma hadhin.
Haddii baa ku rooyay dadkiina qoomaluud baa laga dhigay oo nin allaale ninka aragtidaa ka soo horjeesta heebona Nigeria baa la daba taagaya. Marka waxaan leenahay, war kaalaya dhisanaya ee dowlad salbalaada dhisanaya.
Wada abti, wada, wada abti, wada. Meesha Nigeria baana dilay Suudaane, ma noolin, ma noolin.
Nigeria baa la daba taagaya. Waa warkaas waa cad yahay, wallana been kugu sheegin iyo billi rag badan baa hadda saa lagu haystaa blackmail garaysan oo saa oo hartiya Isaaq male, harti Isaaqa keliya maa maca hartiba.
Waa run, dayna Cali Kooraa ka mid ah kuwa la daba taagay.
Marka waxaasoo dhan juuq ma oran karaan.
Ma odhan karaan.
Waa dad shaksiyan loo dilay weeye. Marka waxaan leeyahay
Abtiyow, maalin walba mid idin soo caayo la yidhahdo abti, maalin walba mid idin soo caayo la yidhahdo ku jare soo maad arag.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yara ku tagtay, yara ku tagtay oo uro noqo.
Marka waxaan leeyahay, niman yahow, harti waa wallaahi bilaahi oo tullaahaya imaana ku faraxsanayn waxaa reer Sheekh Isxaaq macnaha midtaas u geystay oo nasabadii uu ka saaray oo diintii uu ka saaray. Xalay waxaan daawanayay nin Sacad Muuse sheeganayo oo kaniisad oo ka buraanburayo oo nin booba u heshiiyo oo le masiixiba. Marka ayaan daraa ku dhacday reer Sheekh Isxaaq, ayaan daraa ku dhacday.
Waxaad ka warantaa Ninkii reer Sanaaga ahaa ee isna biciide ee Hargeysa kalaab la siiyey, mukhbaarada imka la shiday, sultaankii mukhbaarada.
Ya. War isagana haddii la doono waa la daba taagay ninka.
Nigeria, Nigeria, Nigeria.
Ma garat?
Ha.
Marka nimayow, waxaan idiin sheegayaa meesha waxba ma yaaliin. Ninkaasuna waa nin majnuuna oo haddee baa ku roo yahay mar hore malaa'igtu ka degtay. Waa ninkii kiniisadda lagu dariiqa siinayo diinta Islaamka lagaga saaray oo aad arkayseen.
Nacam.
Marka anigoo nimanka reer Sheekh waxbaa ku habsaday iyo mucjisaa ku habsatay. War waxaasay eeganayaan oo u fadhiya madaxtooyadii oo xukumaya ay dowlad ku sheegayaan oo weli wax ka sugayaan.
Ka waran.
Waa wax lala yaabo laga xishoodo.
Wallahi waa cajaa'ib.
War nimanka Ilaahay nasriga usoo rogo, aad baa u ducaynaynaa nimanka.
Wallahi waa cajaa'ib.
Wax la sii eegan karo maaha waxay eeganayaan oo meesha u fadhiya oo haddii ay ku roo yahay wax lagu sheego shaksi bini aadam bashar, xitaa bashareedii waa ka tegey ninkaas. Oonkiisa markaa aragtaad garanaysaa inuu xitaa aan bashar ahayn waxan.
Waa run, waa run.
Marka nimayo nimankaa nasr khayr qaba Allah usoo rogo, waa u ducaynayna reer Sheekh Isxaaq. Niman goba bay ahaayeen, niman aanu isku dadnahay bay ahaayeen, isku dhaqannahay, wiil iyo abtigiinahay, maaragtay, isku degaannahay, aan sina u kala maarmayn.
Aamin.
Marka bilaaya mucjisa ku habsatay mucjisada. Marka niyow indhahoodii niyow nimanka miyaa la falay? Maaqaan, arki maayaan ninka waxa meesha usoo fadhiyo malakamoodka arki maayaan.
Ma arkayaane.
Ma arki, indhahoodu meel kale u jeedaan.
Nacam, nacam.
Ya. Marka niman yahow, waxa weeye waxaa ugu dhow nimankaas samata bixin reer Sheekh Isxaaq ugu dhow ninkaas madaxtooyada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan si kaloo lahayn isagoo madaxtooyada loogu daataa samata bixin ugu dhow oo ninkaa iska qabtaan.
Waa deeta samata bixinta intaas Intaabu aniga abti la hadlaya le war samata bixin, war samata bixin.
Haa, war ninkani waxba uma reebin, nasab uma reebin, oo diin uma reebin, oo xoolo uma reebin, oo dhul uma reebin, oo carruurta inuu ka cunaa hadeer dee soo dhow waana cunaya wallahi.
Wuu cunaya, wuu cunaya.
Marka waa salaamaya ummadda. War nimankaa nasriga, nimankaa Garxajisoo gobtaana waxaan leeyahay, war nimankii gobtii saldanadii reer Sheekh Isxaaq baa ahayd niyow, dulinimadaa iskaga tago.
Aad baan
Waxa meeshan dal iyo dadtoona ma reebin ninkani.
Haye.
Haddaad dowladnimo rabtaan oo kursi jacayl idan hayo, kaalay Ceergaamaa caasimad ka dhigaynaa harti, annagaa idin saarayna madaxtooye.
Ha.
Waan salaamaya mujtamaca dhammaan dadka waan salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Jazakallah. Waayi abti. Waayi abti. Jazakallah khayr. Ilaahay raggeeda abtigay. Ya. Ilaahay waa dowladda markaa dhulbaantay. Ya. Wale dhulbahantana nala arag wixii. Ya. Dhulbahanta u yaabnee ma yaabteen. Karkariye.
Ahey.
Waa aaladii iyo wado.
Sultaano, may maqlaysaa si fiican?
Hay toos.
Codkeega miyuu googo'aya mise waa la si fiican baa lay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlay adeer.
Horta nimayo, waa idin salaamaya dhammaantiinba, adiga iyo asxaabta kugu xidhanba.
Maasha Allah.
Dee wax badan baad karkariseen, wax badan baad karkariseen, laakiin wax walba waxay leeyihiin waayo ay waxaan u dhacaya, maxaa koosgareynaya, halkay ka timi. Cudurka markaa ay kugu dhaco waxa la raadraacaya cudurka qofkan. Ilaahay baa cudurrada keena, laakiin sababtu muxuu cudurkani halku kaa soo galay, ama waxay noqonayaa meel cudurro heredity aad ku leedahay oo DNA-gaaga seertiina ku jira, ama wuxuu noqonayaa cudurro si kale bacteria kale kugu soo gashay. Wax walbana Ilaahay wuxuu noo sheegay inay sabab leeyihiin. Ilmahaa dhalanaya dee hooyo iyo aabbay sabab u ah, biyaha ay isku daray Ilaahay isku daray. Inadeerow, horta waxaan guud ahaan ayaynu karkareena ummaddan Soomaaliyeed oo dhami isma dhaanto, waqooyi iyo koonfur waxay dabada ku hayaan waa qabiil. Markaa qabiil ay ku hayaan oo cid walba qabiil, dowladdii Soomaaliyana waxaa lagu burburiyey waa qabiil, oo inta la soo raacay lama odhan regime change baanu samaynaynaa, systemka militariga waanu bedelaynaa lama odhan. Waxaa la yidhi nin waliba qoofkaaga raadso. Waxay la mid tahay daayeerkaa soo degay ee ku oranay la oranayo ha habeenkii daayeerku wuxuu yidhahdaa balayaa si ay yooyinku noogu sheegaan ha heliyo ha beritoole aan carruurta kaboo tolo. Subaxdiina waxaa la yidhahdaa nin qaraab hela, nin iskaba qada, hadala quwaax tago. Marka ummaddan Soomaaliyeed markooda horeba waxay yidhaahdeen waxa inoo balana inaynu qarannimada aynu burburino. Qarannimadu waa maxay? Waa sharafta ummadda ayna weyaan. Horta micnahan qaranay, qaranay, qaranay waa maxay? Qaranku waxa weeyaan sharafta. Sharafaya waa maxay? Waa diintaada, waa dhaqankaaga, waa dadnimadaada, waa dhulkaaga, waa xoolahaaga. Waxaasoo dhan karaamadooda inaad ilaalisid, because Ilaah baa ku karaameeyey. Wax kale oo Qaranka marka la leeyahay UN adduunkii baanu ka tirsanahay ama qaran baynu, horta kelmadda qaranku waxay faa'iido leedahay waxa weeyaan dad la yaqaano oo sharaftooda iyo.